بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنبي سنن أبي داود وألفه سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويا الله yeelo asagii culimada isku waqti ahaayeen, kuwii ka horreeyay iyo kuwa maanta jooga dhammaantood, oo si ikhlaasnimo ah ee diin kitaabkii sunnada u baranayo oo u gudbinayo. Allah ya annaga Ilaahay kuwa hanugu daro kuwii fahmo oo barto oo ku camal falo ee aakharana u baxsado Allah naga dhigo. Dersiga maanta aanu akhrinayno waa dersigii 27aad weeyaan, cashirkii 27aad weeyaan ee kitaabka naga Sunan Abi Daawuud. Baabu tafriiq abwaabi sutra, sutrada qofka tukanhayo calaamadda uu hortiisa uu dhiganaya siduuna qof uuna u hormarin, oo calaamadda gadaasheeda inuu mara mooyaane asagii calaamadda dhexdiisa uuna marin. Haddii derbi tahay, haddii shay uu asagu dhigtay ee tahay, asagii calaamadda dhexdeeda inaanan la marin. Ha baabkii ku soo arooray weeyaan, waa baabkii ku soo arooray, waana sunno. Waa maaragtay haddii kale qofka haddaan waxba dhiganin iskama celin karti inuu hortaada mara, ma u diidi karti, ilaa adaa gaabiyey, adaa dacatiyey oo suro samaysan waaye. Waana sunno oo maaragta nabigu uu amray laga soo gaaray ee asaguna uu samayn jiray, ummadiisana uu amray in lagu daytana waajib ee tahay. Dad badan baa waxaad arkaysaa masaajidka bartankiisa meel cidlaa isaga xarmanaya, derbiga u dhoweyn, sutrada aan samaysanin. Khalad weeye taa ayada, sunnadii rasuulka way khilaafsan tahay. Rasuulku waa jecelnahay oo raacsannahayna waana leeyahay, sunnadiisa iyo jidkiisiina lama marayo. Xadaثna Maxamed ibnu Kathiir Alcabdiyu xadaثna wala Israa'iil can Samaak can Muusa ibnu Talxata can abiihi Talxata ibni Cubaydillaahi qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: idaa jacalta markaad yeeshay baynaka adiga hortaada, baynaka adi iyo wa baynaka hortaada, bayna yadayka hortaada markaad dhigtid oo yeeshid midla mu'akharati raxli, kooraha fardaha iyo lagu koro xaggiisa dambe ee lagu tiirsada ee dhabarkaaga gadaashiisa ku aadan ee saa u yara taagan ee saa loogu tiirsada ee kuuska ah, wax la eg qadarkiisa markaad yeeshid hortaada midla mu'akharati raxli, kooraha xaggiisa dambe wax qadarkiisa u dhigma, mithlu bimacnaa qadar weeyaane, falaa yaduruka kuma dhibahayo man mara qofkii mara bayna yadayka hortaada oo calaamada aad dhigatay gadaasheeda wixii maro salaadaadii maaragtay waxba uma keenayo, waswaas kuma keenayo, salaadaadii maaragtay waxba uma dhigahayo oo salaadaadii kuna buri maysa, ajirka kaaga yaraan mahayo. Wixii calaamadaa gadaasheeda maro shaqa iyo shuqul kuma lihin, laakiin adiga calaamadaa suubsatay dhexdeeda hadduu shay inuu maro uu doono waad celinaysaa, gacantaad ku waabin. Hadduu diido waad riixi, hadduu diido xoog baad ugu dhufanaysaa. Hadduu saa ku dhinta dhiiggiisu waa hadur weeyaan, wax lagu haysta mal shaydaan inta weeyaan weyne nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka asgana waa xadiis oo saxiixa weyn oo Imaamu Muslim iyo ee soo saareen iyo Turmudi iyo. Xadaثna waa leena Xasan ibnu Cali xadaثna Cabdurazaaq can Jurayj can ibni Jurayj can Cata qaala waana aakhiratu raxli, kooraha xaggiisa dambo, diraacun iyo famaa fowqaha, wuxuu u dhigmayaa xusul dhundhun iyo waxay ka badan. Laakiin waxa weye riwaayad kalaa dhihayso ee maxaa quunaaye dhundhun saddex meelood loo qaybshay meeshiisa tuludkiisa waa inuu gaaraya shayga asturka aad ka dhiganayso hortaada aad dhigaysa. Dhul la xariiqa iyo cimaamad dhul la dhigtay iyo maya, taa maya, ma ku ansixayso. Wax taagan waa inuu yahay. Diraacun xusul, dhundhun iyo xusul iyo famaa fooqa wax ka sarreeya oo ka dheer waa inuu yahay waxa hortaada. Waa xadiis oo maqtuuc sanadkiisu go'ayay, laakiin shawaahid uu leeyahay, waa xasan weeye. Xadaثnaa waa lee Xasan ibnu Caliy xadaثnaa ibnu Numayr can Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumar ana rasul lah sal alay wasalam kaana nabigu wuxuu idaa kharaja markuu baxay yowma alciidi, maalinta ciidda, amara wuxuu amri jiray markuu meesha lagu ciidahaya Inay ciidda in lagu tukadaa sunno ah, masaajidka inaan lagu tukana inay daruuro iyo cudurdaar u yimaado oo roob iyo dabeel iyo wax kale inay jiraan ama meel kale la waayo mooyaane, meel musallo oo bannaan oo garoon ah in lagu tukadaa fiican, oo ashcaarta islaamka la muujiyo oo dadku ay arkaan oo waxaanoo dad oo islaama miyaa waddanka joogay oo magaalada ku noolaa ay yidhaahdaan, ama dad badanna ay ku soo haroonaan ama maarata ay arkaan oo ay ka naxaan iyaa loogu talagalay. Ee maa inaa luuq iyo guri iyo lala dhexgala ma meel bannaan oo cooscooskaa oo kale oo garoon oo bannaan ayaa la rabaa in lagu ciido. Ma aha in masaajidaha lagu ciido, salaada ciidda lagu tukado sunno ma aha. Can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma kaana nabigu wuxuu idaa kharaja markuu baxa yowma alciidi, maalinta ciidda, amara wuxuu amrihayay bixarbatin eebo amaa waran amaa murjid amaa taki, fatuudacu waa la dejin jiray, waa la dhigi jiray, waa la qotomin jiray bayna yadayhi, hortiisaa sidaa loo mudi jiray oo loo istaajin jiray nabiga hortiisa sal allahu alayh wasalam, oo fa yusallii ilayha, xaggeeda ayuu u tukan jiray, xaggeeda u jeesan jiray. Wannaasu dadkiina waraa'ahu, gadaashiisay ku safan yihiin, nabiga gadaashiisa, nabiga iyo sufuufta dhexdooda nabiga gadaashiisa haddii la maro looma diidi karo. Taa nabiga hortiisa ah unbaa dadka boqolaalka saf oo ka dambeeyana iyaa sutro u ah. Ee nabiga iyo sufuufta dhexdooda qofkii mara looma diidi karo. Qofka hadduu qof keligii tukanaya uuna ahayn ama imaam uuna ahayn ma u diidi karo. Oo jamaacad dhan oo sufuuf oo maanta isdaba yaal maanta dhexdooda haddii la maro, labada saf dhexdooda ama imaamka iyo safka dhexdooda haddii la maro, ma loo diidi karo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yafcalu kii suubiya daalika arrinka fi safari, markuu safar yahayna saasuu samayn jiray oo hortiisa ayuu murjin iyo wax istaajin jiray hadduu xataa uu safar uu ku jiro. Fa min hama meesha ayada ayaa ittakhadahaa ka qaatay alumaraa'u madaxdu, usha la wada ee murjika ah ama bakooradda ah ama madaxa kuusan ama bakooradda ah, maanta dadka madaxda umarada meeshay daliil ahaan ee uga qaateen waa meesha ayadoo nabiga ay uga deenhayaan ayaana leeyahay. Waa meesha ayadoo ushan ee wadaan ama may ee dadka madaxda ah inay hortooda ee wax mudaan oo istaajiyaan oo ushaa oo kale eebadaa oo kale istaajiyaan meeshay ka qaateen wey oo nabiga ay kaga deenayaan. Haddii kale waxaa la odhan lahaa inteed ka keenteen markaad salaada tukanaysaan waxaad hortiina aad dhigdhigaysaan muxuu yahay? Ma isagaad u sujuudaysaan? Ma isagaa caabudaysaan? Maxay tahay baa la odhan lahaa. Haddii la weydiiyo qofka oo tiraa waxan maxaad u samaynaysaa, maxaad ula jeedaa, waa inuu yidhaha nabigaa ula deenhaya, nabigaa samayn jiray, nabigaa ila amray. Aawo xadiidkan waa inuu marka uu u daliiliyaa u sheegaa. Ilaa wax kasta oo la sameyn oo lile Ilaahay baa loogu dhowaanaya waa inuu daliilaya. Waa xadiis oo saxiix oo Muslim, Bukhaari iyo Muslim ee soo saaray oo muttafaqu caleyh weeyaan. Waa xadiis oo maaragtay muttafaqu calayha weeyaan. Xadatanaa Xafs waale ibnu Cumar, xadatanaa Shucba can Coon ibnu Abi Juxayfata can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa uu tukaday, uu tujiyey bihim ayaga asxaabta bidbadxaa'i, badxaau Maka, meel oo barxa oo bannaan oo Maka ku taal maaragtay oo Maka ka yara baxsan oo badxa la yidhaah. Waa meel oo maaragtay gol ana waa la yidhi, waa meel oo xeeb ana waa la yidhi, oo diix ah waa la yidhi. Adigu waa meel bannaan wey oo Maka ka yara baxsan ayuu ku tujiyey maaragtay salaadii ciidda bihim asxaabta bilbadxaa, meeshaa badxa la yidhaah. Wa bayna yaday nabiga hortiisana waxaa taagnaa oo qotomay canazatun murjid amaa takin amaa eebo amaa waran amaa fakorad. Aduhra labadii rakcadood, ragcatayni laba rakcadood ayuu meeshaa ku tujiyey oo markaa safar uu ahaa, ciid meeda safar uu ahaa. Aduhra salaadii duhur oo qasriguu tukanayaa, ragcatayni laba rakcadood ayuu tukaday. Walcasra casarkiina ragcatayni laba rakcadood oo waa qasri weeyaan. Yamuru asagoo ay marahayaan khalfa alcanazat, ushaa waranka ah gadaasheeda, murjika ee maaragtay eebada gadaasheeda ama bakoorada gadaasheeda, almar'atu haweenayd iyo walximaaru dameeruhu ay marahayaan. Ushaa gadaasheeda ee sutrada uu ka samaystay gadaasheeda waxaa marahayay dameeraha iyo naagaha iyo yaa ushaa gadaasheeda yaa marahaye, mana u diideyna nabi. Mar haddii calaamada aad dhigataa suubsatay gadaasheeda wixii marahay shaqaya shuqul kuma lihin, ma u diidi kartid. Xadiidkaasgana waa xadiid oo saxiix oo Imaamu Bukhaari iyo Muslim ee soo saareen oo sanadkiisa uu yahay muttafaqu calayhi. Xadatanaa baa leenahay, waa xadiid oo maaragtay muttafaqu calayhi weeyaan, xadiid muttafaqu calayhi weeyaan. Xadiidka asaga waa xadiid oo muttafaqu calayhi wey oo Muslim iyo Bukhaari ee isku raaceen weeyaan. Xadatanaa baa leenahay Cabdullaahi ibnu Muxamed Azuhriy xadatanaa Sufyaan ibnu Cuyayna qaala wuxuu ra'aytu, waxaan arkay, Shariik baan arkay, sallaa si oo tujinaya binaa annaga fii janaazati, salaad janaazaha ayuu imaam noogu ahaa oo Shariik iyuuna tujinhayay. Fii janaazati baa leedahay alcasra waa leedahay waqti oo casar ah oo maarata iyuu salaad janaazaha ayuu imaam noogu ahaa oo na tujinhayay xilli oo goor oo casar ah. Fa wadaca uu dhigay qalan sawathu, ma qalansawadiisii, yacni maxaa ku ilaahay, qamiiskiisii ama cimaamadiisii ama koofiyadiisii. Maanta waa koofiyadaha cimaamada lagu tolay oo koofiyadii cimaamad baa maanta laisku tolay. Ha, taasaa qalansalo la yidhaha, qalansada taasaa la yidhaha. Qalansawatuhu, qalansawatadiisa iyo maaragtay ayuu dhigay bayna yadeeyi, hortiisa. Waa koofiyad oo cimaamad maaragtay lagu wareejiyey oo koofiyadii cimaamadii laisku tolay. Yacni waa leedahay fii fariidatin, salaad oo maaragtay farad weeyaan, taasoo xadarad baa leedahay oo xaadirtay. Ha, maxaa yeelay salaada janaazada janaasuu ku tukanayay, marka meydka gadaashiisa ayuu maaragtay ayuu bahasha qalansoona la yidhaah ayuu maaragtay astur ka dhigtay oo iyuu dhigay halkaasuu iyuu maaragtay ayuu dhigay, halkaa ayuu dhigay. Ha, oo maaragtay sudro ayuu ka suubsanayay, sudro ayuu ka suubsanay oo bahashaa koofiyadiisa oo cimaamada lagu wareejiyey ayuu maaragtay sudro intuu ka samaystay ayuu halkaa ayada ah ayuu dhigay hortiisa. Maa inayna saddex dhundhunna waa inayna ka banneen calaamada uu suubsanaya asaga dhexdiisa, saddex dhundhun waa inayna ka banneen. Xadiidkaasina culamada qaarkood sanadkiisu waa muqatac bay yidhaahdaan oo way yara daciifiyaan. Qaar waxay leeyihin waa xasan oo shawaahid kalu leeyahay oo waa sax baa leeyahay, sanadkiisu sax weeyaan. Baabu salaati waa ila raaxilati, raaxilada waa leedahay maaragtay xaggeeda oo loo tukado, raaxilada xaggeeda oo loo tukado ayuu u baab yahay. Daabo ama faras ama dameer ama riti ama hal fadhido intii hortaada la fadhiisiyo, aad hortaada fadhiisisid amaa taagan amaa fadhido ayaa sudro laga dhiganhayaa oo iyaa loo tukanhayaa, yaa loo tukanaya. Xadatanaa Cuthmaan ibn Abi Shayba wa Wahab baa leedahay ibnu Baqiyata wa ibnu Abi baale Khalafin iyo wa Cabdullaahi ibnu Saciid. Qaala wuxuu yihi Cuthmaan: xadatanaa Abu Khaalid xadatanaa Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumar ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada nabiga ula jeesta salaadiisa ilaa baciiri, oorkiisa, ritigiisa xaggiisa u tukanhayay. Intuu hortiisa fadhiisiyo ayuu ritiga maaragtay ayuu sudro ka dhigan jiray. Ritigiisa intuu saa u gudbo dada uu u fadhiisiyo hortiisa ayuu maaragtay sudro uu ka dhigan jiray. Waa xadiis oo saxiix oo maaragtay, laakiin ritigaas waa inuuna kicin ama meel ku xiray ama uu dabran yahay oo uuna kacaynin. Shay kaca xilliguu raba kacayo oo tagahayo sudro lagama dhigan kara. Ama qof meel fadhiya ama dad meel ku sheekaysan sudro lagama dhiganayo oo hadday rabaan hadhow kacaya. Ama qof jiifo oo hurdo sudro lagama dhigan kara. Waa intaasoo wisgadiyaa oo cawradiisii iyo wixigiisa ee bannaanka kusoo dhacda ina uu hurdaa iskama warhaye. Marka lama ogola taasoo kale sudro in laga dhigto. Muttafaqun caleyh wey. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadiidka asaga ah waa muttafaqun caleyh weeyaan. Xadiidka asaga ah, ha, waa xadiis maaragtay oo saxiixa weeyaan, ha, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu salaati waa leene ila almutaxadisiina iyo waniyaami, qof hurdo oo dad sheekeysanayo oo meel fafadhiyo in sudro laga suubsado oo gadaashooda lagu tukado, xaggooda loo jeesto, ama qof hurdo oo jiifo maxay shareecadu ka qabtaa? Xadaثna baale Cabdullahi ibnu Maslama Alqacnabiy xadaثna Cabdulmalik ibnu Muxamed ibnu Ayman can Cabdullaahi ibnu Yacquub ibnu Isxaaq can man xadatha waaleen can Muxamed ibnu Kacab Alquraiy qaala qultu lahu, waxaanu idhi licumar, waxaanu idhi ibni Cabdicasiis: xadithnii, ii waran. Xadathanii Cabdullaahi ibnu Cabaas baa ii warramay ana nabiya sal alay slam qaala inuu yidhi: laa tusalluu, ha tukanina, khalfa naa'imi, qof jiifo oo hurdo gadaashiisa yaa intii sudro laga dhigto gadaashiisa yaana lagu tukanin. Walalmutaxadisi waa leen kuwa sheekaysanhayana oo sheeko meel u fadhiyana gadaashooda yaa lagu tukanin oo sudro yaa laga dhiganin. Dad maaragtay sheekaysanhayo ama hurdo oo jijiifo maaragtay Gadaashooda yaanan lagu tukanin, yaan lagu tukanin. Nabiga oo le baan maqlay oo maaragtay dadkaas hadday rabaan way kacayaan, amaa sheekadooda iyo warkooda ayaa ku soo fafadhiini oo ku soo gaaraysa qalbigaagii. Marka wuxuu raacayaa dadkaa sheekeysanayo, yaad mashquul ku noqon. Marka salaadii khushuuceedii baa meesha ka bixayso, maadaama dadkan ay meesha ku sheekaysanayaan, adigana sutrada aad ka dhigan, ama meeshayba ka kacaya. Qofkan hurdana maxaa quraaye maanta wuu iska dinayaa ama wuu kuu soo dhowaanayaa ama cawradiisi yaad arkaysaa oo maradii ayaa ka dhicayso. Marka xadiidka asaga inkastoo sanadkiisa la yaro daciifiyo ee maaragtay, haddana waa wixii baa la leeyahay, maaragtay waa xasan oo shawaahid ayuu leeyahay. Xadiis kalo ama axaadiis kalo oo saxiixnimada uu ka qaadanayo ayaa jiro. Baabu dunuwi waa leedahay min asutrati, waxaa weye dhowaansho oo loo dhowaado aan laga dheeraanin shayga sutrada ee asturka ah ee xijaabka ah, inaad in loo dhowaado oo aan laga fogaanin. 3 dhudhun ka badan waa inuuna kuu jirin shayga sutrada. Xadaثna Maxamed ibnu Sabax ibnu Sufyaan akhbaranaa bale Sufyaan xa wa xadaثna bale Cuthmaan ibn Abi Shayba wa Xaamid baaleen ibnu Yaxya ibnu Surajin maqaaluu waxay yidhahdeen xadaثna Sufyaan can Safwaan baaleen ibnu Sulaym can Naafic ibnu Jubayr can Sahli ibnu Abi Xasma yabluqu bi asagoo gaarsiinaya xadiidka oo u rafcinaya u koryeelaya annabiya, nabiga u koryeelaya sal Allahu aleyh wasalam. Qaala nabigu wuxuu idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanaya, ilaa sutratin, shay oo gabaad oo sutra ah oo maaragtay uu ku gabanaya oo maaragtay, falyadnu minha, ha u dhowaado, ee falyaqrub oo kale wey, ha u dhowaado. Laa yaqtacu shaytaanu, shaytaanku yuuna ka kala jarin oo yuuna ka kala goonin caleyhi salaatahu, salaadiisa shaytaanku yuuna ka kala jarin. Oo maaragtay oo shaytaanku see uga kala jaraya? Qof iyo eeyi iyo dumar iyo wax uu soo hormarsiinaya ama xoole iyo wax uun iyuu ku soo bixinaya, hormarsiinaya. Marka inta waxaasaad mashquul ku noqonaysaa oo fiirinaysaa salaadaadii, meeshaase ayay ku burburtay oo ku qarax oo ku gubatay. Sida ayuuna shaydaanku salaadiina yuuna idinka kala goonine, waa inuu sutra samaystaa. Sutradaada sidii wixii isagii calaamada dhexdeeda soo maray uu u gaaro oo gacantiisa ugu waabiyo oo uu isaga celiyo. Ilaa hadduu sutradii ka dheer yahay, wixii halkaa marahay ma celin kartid. Ha, ilaa sutradiiba uma dhowin, calaamadii uma dhowin. Waa xadiis oo saxiix. Qaala Abu Daawuud warawaahu Waaqid baaleen Maxamed can Safwaan can Muxamed ibnu Sahlin can abiihi can Muxamed ibnu Sahlin can inabiy sal alay wasalam. Nabiga Ilaahi xadiiskaas Nisaa'i baa soo waray, waa xadiis oo saxiixa weeya. Xadatanaa waale Alqacnabi والنفيلي قال حدثنا عبد العزيز ابن أبي حازم قال أخبرني والين أبي عن سهل والين قال wuxuu yihi Sahl wa kaana wuxuu ahaa bayna maqaami nabiy, nabiga meesha uu taagan yahay markuu salaad uu taagan yahay, meesha uu qotomo uu taagan yahay ma sal allahu alayh wasalam, iyo wa bayna alqiblati, maaragtay baasha qiblada ah. Yacni qiblada waxaa laga wadaa sutradii baa laga wadaa, calaamadii sutradaa laga wadaa ee mamaru shaatin, neef ari ah inuu mari karo yaa u dhexaysay. Ha, asaga iyo baasha sutrada ee xagga qiblada ka xigto ee asturkaa uu samaystay iyo meesha uu cirbaha ku hayo, lugaha uu ku hayo, waxaa u dhexaysay qadar neef ari ah uu mari karo aan cariiri ku ahayn. Ha, oo maaragtay sutrada iyo nabiga meel maaragtay neef ariga uu dhexdooda uu mari kara in u eg ayuu sutrada u jirsan jiray. Haddii sidaa la yidhaah, dee meel uu ku sujuudo nabigu maba heli hayaba, ilaa neef ari waad aragtay ee jirkiisu intuu isu jira labadiisa dhinac. Hadday qadarkaa u ay tahay sutrada iyo meeshuu nabigu taagan yahay, meel uu ku sujuudi karaba ma aha, meel uu ku sujuudi karaa ma aha. Neefka ariga xataa uu ka yaryahay miiska, uu ka yaryahay jirkiisu, ballaciisu ha uu ka yaryahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga wadaa meesha uu ku sujuudahayo, meesha uu ku sujuudayo, wejiga uu dhigaya iyo sutrada waa inuu neef ari inuu mari karo waa inay u dhexaysaa. Ee lagama wado meesha uu lugaha ku hayo iyo calaamadda uu dhigtay dhexdeeda inuu neef ari uu mari karo ma aha. Waa meesha uu ku sujuudahayo iyo calaamad inuu dhexaysa waa inaa neef ari uu mari karaa. Ha, ee maa inuu wejigiisa uu ku dhejiyo calaamadii ma iyo wixii darbigii uu saa ugu dhejiyo ma aha. Qadar uu neef ariga uu mari karo waa inay bannaan tahay, saasaa laga wadaa. Waa xadiidkana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeya. Xadiidka asaga ah waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi alkhabar waa lee linufayni, Nufayni baa xadiidkan ayaa wariyey uu ka soo fogay, waana xadiis saxiix oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen weeyaan oo muttafaqu caleyh weeye xadiidkan asaga ah. Baabu maa yu'maru waali almusalla, qofka musallaha ah waxaa la faray oo la amray an yadra'a baa leeday inuu iska celiyo, iska waabiyo, iska celiyo caman mamara waa lee bayna yadayhi, qofka hortiisa marihayo. Qofka musallahu waa inuu iska celiyaa oo iska waabiyaa, inuu iska celiyo weeyaan, ha, oo uuna u ogolaanin qofka hortiisa marihayo.
Hadduuba mar calaamo uu suubsaday, laakiin haddaad calaamo suubsanin ma celin kartid, mana taaban kartid, far ma saari kartid weeyaan. Waa inaa calaamo haddaa suubsatay oo calaamadii aad suubsatay adi dhexdeeda shaygan amaa xoolo ahaaya amaa dad ahaaya amaa bahal kale ahaaya, maad waa inaa iska celisaa, aan u ogolaanin. Xadatanaa baa leenahay can Naqaciyi waa leenahay, xadatanaa baa leenahay can Maalik can Zayd ibnu Aslam can Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid Alkhudriyi can Abi Saciid Alkhudri ana Rasul sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu leey: idaa kaana axadukum, midkiin hadduu yahay, yusallii kii tukanhayo oo salaad ku jiro, falaa yadac yuuna ka tegin axadan qof yuuna dhaafin oo yuuna u qalleenin axadkaasoo yamuru marahay bayna yadayhi hortiisa. Haddaad salaad tukanaysid, sutrada aad suubsatay, qofkii hortaada inuu mara isku daya yuuna midkiin u ogolaanin, ha u ogolaanin weeyaan, ha u ogolaan, u diid inuu hortaada maro, adiga calaamada dhexdiina inuu maro. Falaa yadac yuuna ka tagin axadan qofna yuuna u qaleenin oo yuuna ka tagin oo dhaafin axadkaasoo yamuru marahay bayna yadayhi hortiisa. Walyadrac ha celiyo oo ha iska difaaco, ha iska waabiyo oo ha iska celiyo mastadaaca intuu awoodo ha iska celiyo. Hadduu waabin karo oo hadduu waabiyo oo gacanta uu ishaaro uu ka istaagayo, hadduu riixa uu sidaa riixdinta uu ku laabanayo, haddii dhufashi iyo wuxuu isaga celin karo hadba baa leedahay sidii uu maad isaga celin kara isaga celiyo. Fain abaa hadduu diida miya, falyuqaatilu ha la dagaalamo, ama falyuqaatilu ha dilo, ha la dagaalamo, fa inamaa huwa shaydaanu, shaydaan weeyaane. Hadduu dilo oo intuu ku dhufto ka uu yidhaahna, magtiisii iyo dhiiggiisii laguma heesto, walaa diyo walaa qisaas laguma heesto. Waa shaydaan, shaydaan yaa wax ka raba. Waa xadiis saxiixa weyn. Shaydaan weeyaane hadduu diida oo inuu ku hormara mooy kaa istaagi waayo, kaa laaba waayo, dil uya la dagaalam oo maad haddaad wax ku dhufato, wadnaha ku dhufato uu kow yiraa, waxba laguma haysto. Ilahay agtiisana dembi kaama soo gaarahayo, diya iyo qisaasna lagaama rabo. Akhrajahu Muslim baa leen, waa xadiis oo saxiix oo Nisaa'i iyo Muslim iyo ee soo saareen weeyaan, ee soo saareen weeyaan. Xadaثana Moxamed ibnu Calaa xadaثana wali Abu Khaalid can Ibnu Cajlaan can Zayd baa leen ibnu Aslam can Cabdiraxmaan ibnu Abi Saciid Alkhudri can abiihi qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: idaa sallaa axadukum midkiin hadduu tukanaya, falyusalli ha tukado, ilaa sutrati calaamadda xaggeeda ha u tukado, walyadnu ha u dhowaado minhaa ayada. Uma saaqa macnaahu, xadiidka macnihiisa maaragtay oo haddaan soo qaadanay ayuu waday, uu waday, yani macnihii xadiidkii hore ayay isku macno yihiin. Ha u dhowaado, hadduu axad markaa isku daya inuu hormarana maaragtay ha celiyo weeye, markuu iska soo gaabiye. Idaa sallaa, qaala nabigu wuxuu qaala rasulku sal alay wasallam: idaa sallaa axadukum midkiin hadduu tukanaya, ilaa axaduhum falyusalli ha u tukado ilaa sutrati, sutra la'aan yuuna ahaani, sutrada xaggeeda ha u jeesto, walyadnu minha hana u dhowaado oo saddex dhundhun ka badan yeena u jirin, saddex dhundhun ka badan yeena u jirsanin. Waa xadiidkan waa xadiid oo saxiixa oo maaragtay Ibnu Maajah uu saxiix yeelay oo uu soo saaray weeyaan. Ma sutrada toos baan isugu toosinayaa mise wax yar waa maaragtay dhinac baa loo yaro badanaya? Culimada qaarkood waxay leeyihiin sutrada laiskuma beegahayo oo toos laiskuma toosinaye, dhinac baa loo yaro badanhayaa, si ayna dadka caamada iyo dadka cilmiga lahayn iyo juhalada ayna ugu fahmin in ayada loo sujuudahayo oo ayada la caabudo la barakeysanayo. Wax yar waa inaa gees xoogaha looga yara leexdaa, waa inaanan isku aadinin oo la isku beegin. Saa weeyaan, waana xadiidkaa saxiix wey. Xadaثana Axmed bane ibn Abi Suweyx Alraasiyu akhbaranaa bane Abu Axmed Azubayriyu akhbaranaa baa leene Masaratun ibnu waa lee Macbadin Allaqmiy waa leene laqiitu waa lee bilkuufa, magaalada Kuufa oo Ciraaq ku taal ayaan kula kulmay. Qaala wuxuu ihi xadathanii Abu Cubayd saaxibu waa lee Sulaymaan, Sulaymaan saaxiibkiisa ahaa. Qaala Sulaymaan qaala wuxuu ihi ra'aytu Cataa ibnu Zayd ayaan arkay Allaythiy qaa'iman, asaga oo maadnay Cataa ibnu Zayd Allaysiy qaa'iman isagoo taagan oo yusallii salaad tukanaya oo salaad ku jiraan arkay. Fadahabtu waxaan doonay amuru inaan waxaan isku dayo oo aan doonay, dahabtu ee aradtu wey, waxaan doonay an amuru inaan maro bayna yaday hortiisa. Faradanii uu ii diiday, uu celiyey, ima hormaraysid buu gacantuu yacni maal iigu diiday. Waxaan isku dayay inaan hortiisa maro oo aan hortiisa gooyo, markaasuu i diiday oo maad dib ii celiyey, uu i diiday, uu i radiyey. Uma qaala wuxuu yidhi xadaanii Abu Saciid Alkhudri, yaa Cataa baa odhanaya ay markuu salaad iga baxay, xadaanii Abu Saciid Alkhudri waxaan kuugu diidaya ayaa ii waramay asxaabiga ana rasul sal alay wasalam qaala nabigu inuu yidhi ayuu hadda kor ii sheegay Abu Saciid Alkhudri: man istataaca qofkii awoodo minkum idinka nin ka mida Anlaa yaxuula, inaan la kala dhex marin, baynahu iyo wa bayna qiblati, qibladiisiiyo asaga inaan la kala dhex marin. Qibladu waa sutradii eh, axadun qof inuuna kala dhex marin hadduu awoodo inuu u diido ya, falyafcalu, ha suubiyo, ha sameeyo, yuuna u ogolaani. Haddaad awooddi inaad u diidi adiga calaamadaa suubsatay dhexdeeda, qof hadduu inuu mara uu doono isku dayo oo aad u diidi kartid, waa inaad u diiddaa, ha, waa inaad u diiddaa, yuuna u ogolaani. Sunno xun uu jidaynayaa. Waa xadiis oo maaragtay xasana weeyaan sanadkiisu. Xadaanaa baa leenahay Muusa ibnu Ismaaciil, xadaanaa Sulaymaan, yacni waa le ibnu Muqiirata, can Xumayd, yacni ibnu Hilaal, qaala Abu Saalix: uxadisuka, ma kuu warramaa buuye, camaa shaygii ma kaaga warrama, ma kaaga sheekeeya, ra'aytu aan arkay, min Abi Saciid, Abi Saciid aan ka arkay, wa samictu waan maqlay, minhu asaga, dakhala Abu Saciid oo soo galay, calaa Marwaan, Marwaan ibnu Xakam ayuu u soo galay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Saciid, wuxuu yidhi: samictu waan maqlay rasul sal alay wasalam, rasuul Ilaahay baan ka maqlay Marwaanu sal allahu alayh wasalam, yaquulu nabiga oo leh: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanaya, ilaa shayin, shay uu astur ka samaysta xaggiisa u jeesto u tukanaya, shaygaasoo yasturu isku asturahaya, min annaasi dadku isaga asturahaya, isaga xijaabahayo, oo fa araada axadun qof uu doono an yajtaaza, inuu gudbo oo uu maro, bayna yadayhi hortiisa, falyadfacu, ha difaaco oo ha celiyo, ha ka reebo, falyadfacu, ha ku dhufto, feer ha ku dhufto, fii naxri, halkaa godatada ee dhuunta feer ha kaga dhufto. Hadduu qof uu isku dayo inuu hortiisa maro, falyadfacu, ha feero, ha ku dhufto, ha tantoomeeyo, fii naxri, dhuunta ha ka tantoomo oo maarata ha ka feero. Maarata fain abaa, hadduu diida miya, falyuqaatiluu, xoog ha ula dagaalamo. Salaadiina sidaa kuma burayso. Adoo salaaddii ku jiraa dagaalamaysa, salaadiina kaama jabaysa dhaqdhaqaaqaa iyo wixii ila waa daruuri. Fa inamaa huwa shaytaanu, kaasu insaan maa, bani aadam ma ahaye, waa shaytaanu insi weeyaane, suuraduu insaan uga egyahe, hala dagaalamo. Muttafaqu caleyh. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa soo saaray. Waa xadiis oo saxiix weeyaan xadiiska asaga, waa muttafaqu caleyh, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan xadiiska asaga. Baabu maa yunhaa baa leen, waxaa laga reebay, canhu xaggiisa oo min almuruuri maritaana, bayna yaday lmusalli, qofka tukanay hortiisa in la mara baa leenahay loo diiday oo laga reebay. Xadaanaa Qacnabiyu can Maalik can Abi Nadrin mawlaa baa leenahay Cumar ibnu Cubaydillaahi can Busri baa ibnu Saciid ana Zayd ibnu Khaalid Aljuhaniy arsalahu uu diray ilaa Abi Juhaym uu u diray, yas'alu asagoo soo su'aalaya, maadaa samica min rasuuli illaahi, iisoo weydii buu yidhi. Maaragtay Busri ibnu Saciid maaragtay yaa diray, wuxuu diray maaragtay wuxuu diray mawlaa Cumar ayuu diray oo Abinadri la odhanay. Markaasu waxaad ii soo weydiisaa buu yidhi Cumar ibnu Cubaydillaahi ayuu wuxuu ku yidhi maaragtay oo mawliya Abinadri ah ayuu wuxuu ku yidhi Busri maaragtay ii soo weydii Busri ibnu Saciid ana Zayd ibnu Khaalid Aljuhaniy arsalahu inuu diray ayuu u sheegay oo Saciid maaragtay Busri ibnu Saciid uu diray. Arsalahu uu diray ilaa Abi Jahmi, Abu Jahmi xaggiisu u diray, yas'alu waa leenahay asaga oo maaragtay Saciid ibnu Zayd ibnu Khaalid uu soo su'aalaya Abi Jahmi maadaa samica rasuulah, ba rasuulka wuxuu ka dhegaysto uu ka maqlay markuu rasuulka la joogay sal alayh wasalam oo rasuulku uu noolaa sal alayh wasalam, filmaari midka marahaya, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya qofka hortiisa maraya, ma wuxuu rasuulku ka yiri inuu ka soo ogaado oo uu ka soo naqliyo oo uu ka soo hubsaday iyuu u dirsaday. Faqaala Abu Jahmin wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam, Abi Jahmi markuu su-aashii la weydiiyey, qaala rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi: low yaclamu lmaaru, kanay hormaraya hadduu ogaan lahaa, bayna yadi lmusalli, qofka tukanaya hortiisa midka maraya hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, waxa korkiisa ah, lakaana in oo dembi oo soo gaaraya oo ka soo raacaya qof tukanaya hortiisa oo la maray, qofka hormaray dembiga ka soo gaaraya qofka tukanaya uu hormaray hadduu ogaan lahaa oo cilmi iyo garasho uu u lahaan lahaa iyo yaqiin, an yaqifa inuu taagnaado 40 40 yaa khayrun uga fudud oo uga khayr badan min an yamura waa leene bayna yadayhi. Qof tukanaya intuu qofku hormari lahaa oo meel baan u degdegahayaa iyo waxbaa i dhaafihaye uu odhan lahaa oo uu hormari lahaa, suuna wixii uuna u dhaafin uuna uga daayin intuu hormari lahaa waxaa uga khayr badan 40 inuu taagnaado. 40-ka ma 40 maalmoodba, ma 40 saacadoodba, ma 40 biloodba, ma 40 sana ba? Riwaayadaha qaarkood 40 sano inuu taagnaado oo halkaa uuna ka dhaqdhaqaaqan ayaa uga dhibyan oo uga khayr badan oo uga dembiyan intuu hormari lahaa, yacni dembiga ka soo gaaraya. Marka dad badan ma ogo, ma garanhayaan, ma oga baa leedahay.
Maaragtay arrintaa ayada maaragtay saxiix wey xadiidka asaga, Bukhaari iyo Muslim ayaana soo saaray, oo waa xadiis oo ee maxaa ku idhaayay ee muttafaqu calayha weeye xadiidka asaga. Xadiis oo muttafaqu calayha weeye xadiidka asaga, waa xadiis oo muttafaqu calayha weeyaan. Baabu waa leedahay taqaniica abwaabi waa leedahay maa yaqtacu salaata iyo wamaa laa yaqtacu. Kanna wuxuu u baab yahay waxa salaada jebiyo oo salaada ama ajirkeedii kaa nusqaamiyo ama gebigeediiba maarata ba'alan ka dhigo oo buriyo. Maa yaqtacu salaad, salaada waxa gooyo, iyo wamaa laa yaqtacu, maa laa yaqtacuha, iyo waxaanan goonaynin ayuu u baab yahay, taasuu u baab yahay. Maa yaqtacu salaad, salaada maxaa jebiyo, maxaa gooyo, ama ajirkeedii kaa qofka ka nusqaamiyo ama maxaa uraaye gebigeediiba buriyo. Xadatanaa Xafsu waa leene ibnu Cumara, xadatanaa Shucba, waxadatanaa Cabdullaahi ibnu Muqarin maaragtay ibnu Kathiir almacnaa waaxid weeye, isku sibay u wariyeene, ana Sulaymaan ibnu Muqiira akhbarahum, dhammaantood wuxuu u warramay Sulaymaan ibnu Muqiira, can Xumayd uu uga warramay ibnu Hilaal, can Xumayd ibnu Hilaalna can Cabdullaahi ibnu Saamit ayuu ka wariyey, can Abi Dari wa Cabdullahi ibnu Saamitna can Abi Dari, waa silsilade Abu Dari Alghifaari wuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar, qaala Xafsu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Xafsu, qaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: yaqdacu salaad, yaqdacu waxaa goonaya salaata rajuli, qofka salaadiisa, rag iyo dumar wuxuu doon ha aada. Rajul haddii la yidhaha waa la ilaaqay, waa uu qof adoo yiri, rag iyo dumar uu ku dhacaya. Qofka salaadiisa waxaa goonaya maaragtay. Wa qaala can Sulaymaan, Sulaymaan wuxuu ka wariyay, qaala Abu Darin wuxuu yidhi: yaqdacu waxaa goonaya salaata rajuli, ninka salaadiisa, idaa lam yakun bayna yadayhi, hortiisa haddayna oolin ayna taagneen maaragtay qaydu aakhirati raxli, kooraha qadarkiisa wax la eg oo sudro ah haddayna hortiisa oolin, waxaa goonhayo alximaaru, dameer hormaray, waalkalbu, ey alaswadu oo madow, dameer iyo ey madow, iyo walmar'atu, dumarka, haweenka, saddexdaa. Walmar'atu haddii la yidhi hooyadaa ha ahaato, waa mutlaq weeye, waa la idlaaqay. Xaaskaaga ha ahaato, gabadhaada ha ahaato, hooyadaa ha ahaato, walaashaa ha ahaato, ajnabi kale ha ahaato, waa dumar oo dhan weeye. Hortaada maraan way salaadii bay kaa goonaya. Eeyaha iyo dameeraha iyo dumarka, eeyaha weliba eyga madow ah, ey oo dhan ma aha eh, maaragtay eyga madow iyo dameerka iyo dumarka yaa maaragtay hortaada yaa maarata ha yaraad ha weynaadna, maxram ahaadna, ajnabi ha ahaadna, hadday hortaada marto adoo sutrad lahayn oo meel cidla isaga tukanaya ee ku hor qaado, salaadaadii waa ka kac weeyaan, way kala goday. Faqultu waxaan idhi: maa baalu laswad min alaxmari min alasfari min alabyadi? Maa xukmu aswad, maa xukmu baalu laxwad, xaalu aswad, midka madow, baalan bimacnaa xaal weeye. Maxaa kan madow muxuu uga duwan yahay eyga guduudan, eyga booraha ee silfarka ah, ee booraha ah, ee cadaaniga madow isku jira midabkiisa iyaa sifar la yidhaahe, iyo min alabyadi, iyo kan cad, kan guduudan iyo kan booraha iyo kan cad iyo kan guduudan, eyga madow muxuu uga duwan yahay oo ka madow keli uu maaragtay qofka salaada uu uga jebinaya, uu uga kala goonaya, oo kuwa kale ee midabka kale leh ayna u jebinaynin ayaan su'aalay, oo eyga madow maxaa loogu qayday oo loogu xiray kaan baa salaada jebin? Faqaala wuxuu yidhi: yamna akhii, Abu Darigaa odhanaya, walaalkay, war adeer, walaalkay inankiiso, war adeer, sa'altu waa su'aalay rasuul sal alayh wasalam kamaa sa'altani, sida hadda adigu aad ii weydiisay si lamid ah ayaa hadda kahor rasuulka anigoo u weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu iigu jawaabay sala allahu calayh wasalam: alkalbu alaswad shaydaanun, waa shaydaan. Eyga madow waa shaydaan, dabeecad shaydaan buu leeyahy. Amaa ma asaga shaydaankaa walaalo ah, amaa shaydaankaba asagaa laga abuuray, asaga shaydaanku waa mataamo, amaa ma waa isku dabeecad. Intaa waa lagu fasiraa, ama dabeecadda isaga mid yihiin ama abuurka isaga mid yihiin ama maaragtay wakaa weeyaan. Eyga madow waa shaydaan buu yahay. Marka shaydaana hadduu hortaada maray, shaydaankana Ilaahay muxuu: ina shaydaana lakum, ina shaydaana caduwun lakum fattakiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaanku maaragtay naf iyo shaydaan, wakhaalif nafsa washaydaana waxsihima wainhumaa maxadaaki nusxa fatahimi buu yidhi Imaamu Buusari kitaabka Burda. Waagaan suufiya aan ahayn aan ku qaraabanayno, cambuulada aan ku cuni jiray. Saasoo iyo naf iyo maaragtay shaydaanba khilaaf, ha adeecin, ha taageerin. Hadday rabaan wanaag iyo khayrku ha ku tusaaliyeen, ha kuu soo bandhigeen, ha ka yeelin weliga.
Waa xadiis oo saxiix oo Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaja intaba ee soo saareen. Xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Xadaanaa baa Sulaymaan, xadaanaa Musadad, xadaanaa Yaxya can Shucbata, xadaanaa Qataada qaala wuxuu lehy: samictu Jaabir ibnu Zayd baan maqlay yuxadisu can Ibni Cabbaas, asagoo ka sheekeynaya. Rafaca uu rafciyey Shucbatu, Shucba uu rafciyey xadiidka, marfuuc uu ka dhigay. Qaala wuxuu lehy: yaqdacu waxaa goonaya asalaata, salaada waxaa qofka ka jebinaya ama sawaabkii ka yareynaya ama gebigeedaba burinaya, batalan ka dhigaya, alxaa'idu qofka dumarka ee hadday haweeney unkuyo uu idlaaqay, daahir iyo daahir la'aan umuu kala qaadin. Almar'atu xaa'ida, haweenka dumarka kuwooda dhiigga qaban, iyo walkalbu eyga. Eygana hadda midab kuma uuna qaydin, kuma uuna xirin. Eyga iyo dumarka caadada qaba kuwaa weeye weyne kuwa oo maaragtay salaada jebinhayo, dumarka caadada qabo. Laakiin xadiidkii hore iyaa caddeeyo ama caanaha qabta ama caana yee qabin ama maxram ha ama maxram yee ahaanin ama ha yaraata weynaata eh, waa imro oo dhan, waa dumar oo dhan weeyaan. Maanta xadiiskaasgana waa xadiis saxiix oo Imaamu Nisaa'i, Ibnu Maajah ee soo saareen. Xadatanaa baale Muxamed ibnu Ismaaciil mawlaa baale Bani Haashim Albasriyu qaala xadatanaa Mucaad, xadatanaa Hishaam can Yaxya can Cikrimata can Ibni Cabbaas qaala wuxuu le: axsibu waxaan u malaynayaa can Cabdullahi ibni Cabbaas maaragtay can Rasuulillaahi. Cikrima wuxuu yihi can Ibni Cabbaas qaala Cikrima wuxuu yihi: axsibu waxaan u malaynaya huwa Cabdullahi ibni Cabbaas can Rasuulillaahi, xadiiska rasuulka inuu ka wariyey ayaan u malaynaya, oo rasuulkaan ka wariyey inuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas ayaan u malaynaya. Qaala wuxuu yihi rasuulku: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanaya, ilaa gayri sutrati, asagoo astur iyo calaamad a samaysanin hadduu iska tukanayo, fa innahu maxaa yeelay yaqdacu waxaa goonhaya salaatahu salaadiisa alkalbu ey hadduu hormara asagoona sutro samaysanin, astur aan samaysanin, amaa derbi iyo waxba u dhowaanin amaa tiir iyo waxaa salaadii ka jebinhayo oo ka kala goonaya amaa tawaabkii ka nusqaaminaya amaa salaadii oo dhan ka jebinaya eyga iyo walximaaru dameerka iyo walkhaziiru doofaarka iyo walyahuudu yahuudiga iyo walmajuusu kan dabcaabudka ee maaragtay majuusiga oo dabcaabudka ah iyo walmar'ata haweenayda. Wayujzi waxaa gudaya canhu intaasoo dhan mafiir idaa maruu markay maraan bayna yaday hortiisa mafiir waaleene calaa kadfatin bixajarin, dhagax inuu ku gamo. Hadduu wax kale uu la haleeli waayo, bahal dhagaxa inuu wejiga ama xabadka uu kaga dhufto ayaa maaragtay ayaa ka kaafinayso oo ayaa kaga filan. Dhagax inuu maaragtay wejiga uu kaga dhufto saasaa ku filan. Intaasoo dhan ayaa maaragtay ayaa salaada ayaa ka jebinayso. Intaasoo dhan ayaa salaadii ka jebinaysa. Xadiisu baa leena allahu inkastoo xadiidka sanadkiisa culimada qaarkood xoogaha ee maaragtay wixii ay geliyaan ee maaragtay sanadkiisa ay wixii geliyaan maaragtay waa wixii baan leenahay waa maaragtay xasan weeye, darajadiisa xasan baa la gaarsiiyaa, maaragtay xasan ayaa la gaarsiiyaa, sanadkiisa xasan ayaa la gaarsiiyaa xadiidkan asaga ah. Xadatanaa baa leen Moxamed ibnu Sulaymaan Alambariyu, xadatanaa Wakiic can Saciid ibnu Cabdilcaziiz can mawla Yaziid baa leen ibnu Nimraan can Yaziid ibnu Nimraan qaala wuxuu ra'aytu rajulan nin baan arkay bitabuuka maanta meesha Tabuuka muqcadan asagoo fadhiya. Faqaala wuxuu marartu bayna yaday rasuul, rasuulka Ilaahi ayaan hor qaaday oo hormaray sal Allahu alayh wasalam, wa ana anigu calaa ximaarin, aniga oo dameer fuushan ayaa nabiga hormaray, wa huwa nabiguna yusallii uu tukaday. Faqaala wuxuu yihi: allaahuma aqdac aktaru, ilaahoo kale ciribtiisa goo, ilaahoo gablan ka dhig, ama ilaahayoo maaragtay lugaha ka jar. Famaa mashaytu ma marin buuri calayhi maaragtay bacdu, markaa kabacdi markuu nabigu saa iyo maray luga la'aan baaba maaragtay ayaa igu dhacday, habaarkii nabigaa igu dhacay oo maalintaa ka bacdi maba lugeeninba, ma hormarin, ama cabsi aan cabsanay ayaa maalintaa ka bacdi ayaanan ugu noqonin oo maaragtay waa iska ilaalin jiray. Ama maya luguhii baaba iga jarmay oo iga go'ay. Xadatanaa Kathiir ibnu Cubayd, yacni waa leene Almadxiji, xadatanaa waale Abu Xaywata can Saciid biisnaadi wa macnaahu zaada qaala wuxuu yihi: qataca salaatana, maaragtay qataca uu gooyuuna nabigu salaatanaa, salaadii uu naga kala gooye. Qataca Allaahu athara, Ilaahay raadkiisa iyo ciribtiisa Allaha gooyo oo cirib la'aan Allaha dhigo. Nabigu saas iyuu maaragtay ayuu u habaaray, saas iyuu nabigu ayuu u habaaray oo habaarkaas.
Ayuu u geystay. Baabu sutrati waa leeday sutratu limaami, imaamka sutradiisu, sutratu man khalfahu, imaamka sutrada uu suubsaday, calaamada uu suubsaday iyaa dadka ka dambeeyana ayaa calaamad oo sutro u noqonaya. Sutro kale ayuu ma samaysanayaan. Jamaacadaas ayaa imaamka ku daba xiran, sutrada calaamada uu imaamku samaystay ayaa sutro u noqonaysa dadka ka dambeeyana, calaamad kale asruad kale ma samaysanaya. Xadathana Musadad, xadathana Ciisa ibnu Yunis, xadathana Hishaam ibnu Ghazal can Camri waa leeday ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yihi: habatnaa, waan soo hoobanay, maca rasuuli, rasuul ilahi maci sal alay wasalam, min haniyati Adaaqan. Haniyatu Adaaqan waa meel magacaaye, culamada qaarkoodna waxayba yidhahdaan waa riixu Daaqan oo Maka dhexdeeda ku taal oo maaragtay hoteelo iyo ayaa ka dhisan oo dadka xujaajtiyaaba dege fongor karin yar oo buur yar oo halkaas taniyada waxaa la meeshay buurtu ay ku kala daacsan tahay oy fanaxti ka leedahay. Habadnaa, waxaan kasoo degaan degnay, maca rasuul, annagoo rasuulka la soconnaa waxaan kasoo hoobanay sal alla alay wasalam min haniyati Adaaqan, Adaaqan karinkeedii, fanaxteedii karinkeedii baan kasoo hoobanay waan kasoo degaan degnay. Faxadarat salaa, salaadii baa noo gashay. Yacni fasallaa ila aljidaari, nabigu marka wuxuuna tujiyey jidaar, derbi xaggiisa intuu u jeestay ayuu salaadii uuna tujiyey. Faitaqadahu, wuxuu ka yeeshay derbiga asaga gidaarka qiblatan, astur buu ka yeeshay. Wa naxnu annaguna khalfahu, nabiga gadaashiisa aan ku tukanayna. Fa jaa'ad, waxaa timid, bahmatu, waxartoo yar baa timid, waxartoo yar ayaa timid, tamuru, taasoo qaadaysa oo hormaraysa, bayna yaday, nabiga hortiisa. Famaa zaala, kama zuuli, yunaaduhaa, inuu la dagaalamayo waxartii yar, inuu celinayo. Waxartoo yar baa doontay inay nabiga hortiisa ee marto, ha asaga iyo sutrada dhexdeeda, sutradii derbigii nabiga uu gidaarkii uu suubsaday oo uu sutrada ka samaystay iyo nabiga dhexdiisa inaa waxartu qaad iyo isku dayday. Markaasuu nabigu uu celinay, uu ka celinaya. Ha dadkii xaggee jooga waxarta aan caqliga lahayn ayuu u diiday inay hormarto. Ha maaragtay fatakadahu waxay maaragtay fatakadahu qiblatan buu ka wanaxnu khalfahu. Fajaa'at bahmat, waxar baa timi, tamuru, inay marta doonay, bayna yaday, hortiisa. Famaa zaala, nabigu kama uuna gaabinin, kama uuna joogin, yunaaduha, inuu difaacayo o celinayo, xataa lasaqa, ilamaa uu ku dhejiya, batnahu, nabiga calooshiisa uu ku dhejiya, biljidaari, suu ugu sikanayo oo ugu durkihayo, ilamaa calooshiisa uu saaro darbigii, yani meelay martaba seena u arag uu derbiga uu saaro calooshiisa, beerkiisa, biljidaari uu ku dhejiyo. Wa marad, way martay, min waraa'i, markaasay soo kala wareegatay oo amaa derbiga gadaashiisa, waraa'i baa laga wadaa nabiga derbiga gadaashiisee martay, amaa nabiga gadaashiisee martay. Waraa'idaa labada damiirku u noqonaya, amaa derbiga gadaashiisee martay amaa nabiga gadaashiisa. Oo kamaa qaala Musadad, Musadad sidii uu yiri. Subxaanaka Allah bixamdik.